Waana la iswadoogayay Isaaq. Marka Habar Awal waatan ku dagaalamaysa inaanay saaxaddii siyaasadeed ka bixin, iyaguna kursiga maadaama ay ku yara raageen. Qoladeed Garxajis hadday ku tiraahdo banaankan kursiga 35 sano ka joognay, kamaanaan joogin. Qarankaba annagaana laga baadiyo, laga laaluushay. Maalin walba dhowr milyan. Caarka ugu dambeeya 2 milyan baa la siiyey buurta Gacanlibaax. Waxaa tijaarta iyo dowladdu ka bixisay intaa. Cirahani baad buu Musabixii ka qaadanayo Jabuuti lacagta loo dhigayay. Uu lahaa waan dhacay lacagtaydii hore doorashadaysii. Marka qarankaba annagaa cunaynay, laakiin laaluush baanu ku qaadanay iyo qasab iyo baad. Marka qarankaba annagaana laga laaluushayay, aakhirkiina qarankii waa la jaan qaadna, waa naga qabsanay. Marka isaaqnimo riixine miisaaniyadda qarankaba annagaa dhamaynay. Mar Cawil baa dhameeyo, Daahir Yaala ku dhameeya, mar waan annagaa dhameeya, mar laaluush baana lagu siiyaa, mar joogsadaana lagu yidhaa, mar wasiiraan jintagaagay baanu ku qaadanaa, mar farsamo kale aan ku qaadanayna, mar dista xagga waxaa walba waxaas waa annagun bay ahayd. Afarta koona baa fadhinay, kuwii Cigaal dhisayey, kuwii la dagaalamay, Xaji Cabdiwaraabi Cigaal buu la fadhiyey qaybgeli.
Laakiin laakiin Marka laakiin xukunka Ciro waxaa Garxajis haddaad tihiin, waxaa idiin qorshaysan nin kaloo Cidagala ah inuu ka dambeeyo Ciro soomaha oo Cidagala ah qorshaha Garxajis.
Waar Waar waxaan ku nidhi Cigaal markaan la dagaalamaynay, Xaaji Cabdiwaraabaan haddana kiish lacaga ka qaadanaa, Cigaal ka keenaa. Marka qaybna Cigaal bay nabadgelyo kula ag fadhidaa, qaybna waxaa loo keenaa heshiiskii nabadgelyada. Marka qarankaba annaga cunnay. Beri hore Somaliland heer bay gaadhlayd badaanaan qaranka cunin, aan qaranka gebigiisaba annagaa dhamaynay sina looga laaluushay.
Mustaqbalka maxaad damacsan tihiin mustaqbalka?
Marka
Waxaan kuu sheegay mustaqbalka.
dee horta wax Ciidagalo dee Ciidagala iyagu Kulmiyay tegayaan oo madaxweyne ku-xigeen bay qaadanayaan. Qoday qoladan Habar Yunisan walaalahanayna waxay doonayaan inay iska fadhiyaan oo Isaaq dhakada ka gumaystaan oo iska haystaan. Dee taasina ma suurtagelayso, annagaaba ka qabanayno dee ka waaweyn oo dhan war dadka ka fadhiista. Tiina waa qadiyadana waa ka burburinayba, annagii baa ka burburinay inay dee kursiga ku raagaan oo ay yidhahdaan Abi Axmed baa noo annaga u badan oo beenbeen anna waxaan idhi waar
Waayo waayo Axmed waayo Cabdikariin Mooge miyuusan uusan mustaqbalka uusan ninka Ciro bedelaya wadani bedelaya maaha sida la sheegayo.
Maya, heshiiskayga waxa weeye in guddoomiyaha la qaato, laakiin laba qof baa u dhexeeya. Reer walba dad baa u dhexeeya. Eeg, markay Cigaal tegey waxaa u dhexeeyey Daahir Riyaale iyo Axmed Siiraaye. Markaa Habar walba imika waxay maqnaanaysaa laba teera, mar Ciraa ama mar Habar Jeclaa ama Gadabuursiya. Reer walba laba teeran buu maqay. Reer yani saqna aqbali maayo, laakiin Ciraa doonaya inuu fadhiyo madaxweynaha ay u bannaan tahay mar labaad, mar saddexaadna inuu muddo kordhin sameeyo, uu ku raagay Isaaq, hadhowna cid uu raalli ka yahay keeno. Qorshahaas Cira watay kaasaan ka kala daadiyey, waana riyadaasna way dhimata. Habar walba bilaa xisbi ka dhigo. Marka qorshahan hadda waa ninkii ka burburiyo, way dhamaatay taasna. Laakiin de waa loola siyaasadeed, laakiin Isaaq wuxuu ka midaysay walaalnimada.
Laakiin taa Okay, su-aasheeda kusoo dhawow. Taa hore qayb ma ka ahayd adigoo caaqilka caaqil ahaa, adigoo ninkii Garxajis mideeyey ahaa, adigoo hawshaas in badan ka soo shaqeeyey, in macnihii qoraalka aad Gacan Libax ku qorateen ma ku jiray inaad haddaad tihiin Garxajis aad ugu yaraan 30 sano ama 20 sano aad meesha xog sii haysataan?
Maya, anigu Cira ka degi maayo wuu igu yidhi, laakiin inuu ka degayo de Isaaq ka dejinayaan ogo. Isaaq way ka badan yihiin, annaga way naga badan yihiin, laakiin miyaan anigu ku taageersanaa? Maya, kumaan taageersanayn. Eeg, laakiin Isaaq maxaa mideeya? Waxaa mideeya inay Somaliland dumin, inay nabadgelyada ilaashadaan. Laakiin in siyaasadda aakhira la isu diro de Isaaq way ka dhexaysaa, waa loolan oo dimuqraadiyadda iyo isaaqaysano. Taasaan ku heshiinay. Marka waa Isaaq heshiisa ku heshiisa inuu digada iska dhigo, kuna heshiisa qaranka, dowladnimada iyo walaaltinimada. Mucaarid iyo maxaafidna dee waa lagu heshiiyey. Marka barna mucaarid buu noqday, barna maxaafid.
Waayo, waad mahadsanta. Si kalaad uga jawaabtay waad ka laalaxday. Haye, ku soco Axmed Nuurow, haye.
Caaqilow, su-aashaydana daayta waan ka maarta baashan iyo qabiilkaada horta uu rumaysana ka daa. Soomaaliya waa Soomaaliya. Xamar Hawiye ma joogo, Soomaaliya oo dhan baa ku idil. Dowladda federaalka ahna qabiil walba meesha uu ootayaa dowlad goboleed lagu siiye. Puntland waad aqoonsan tahay, Jubbaland waad aqoonsan tahay, haddana maamul ahaan Waqooyi Bari waad u aqoonsan tahay. Markay hadhow imaado dowladda Waqooyi Bari oo madaxweynaheedu uu imaaday, adduunka uu tuso in Waqooyi Bari micnaha uu madaxweynihii tegey, intee dhibaato ah ayay Somaliland maamulka ah dowladda Somaliland ay saameyn ugu yeelan kartaa markuu madaxweynaha yimaado dowladda Waqooyi Bari? Adoo si hadda daciifa u hadleen oo yas ah oo si diblomaasnimo u hadlahayo ama Hawiye soo hadal qaadayn ama Daarood soo hadal qaadayn oo maamulnimo iyo federaalnimo aan u hadlayno.
Horta nin waliba badeecad buu iibinayaa. Xasan Sheekh badeecaddu iibinayaa waa Aljasiira iyo ciddii dhegaysata. Somalilandna badeecad bay iibinaysaa, waa telefishinka Tel Aviv iyo Fox News. Fox News waxaa laga iibinayaa lacag noo keena, hub noo keena, waana lasoo weeraray. Meeshana hub baa lasoo geliyey, awood nagu filan oon ku tagnana ma hayno.
Midna wuxuu leeyahay Israa'iil waa beenteeda, Carabay way kan Sacuudiya dhulkii waan hayaa, lacag keen. Hawiyana lacag buu raadinayaa iyo sawir. Doorashana wuu gelaya, 4 bilood baa u harsan. Maxaad qabatayna waa la leeyahay. Marka intaas isagana wuu wax qabadaa. Sheekaduba intaasay ka dhantay. Dadka deegaanka maxaa ugu jira? Waxba waa la isla sawiray. Su-aal kale.
Caaqil, su'aal yar oo ku wadaa. Horta Puntland waad aaminsan tahay inay maamul tahay, waqooyi barina maad aaminsanid, waxaad aaminsan tahay inay Somaliland ka tirsan tahay. Okay, haddii hadda
Kale sug.
Kuma dhamayn su-aashana.
Horta meed waxaan idigu dhammaynba, waxaanan u aaminsanayn. Aaminaada Liibaan muhiim maaha. Puntland doorashada ka qayb gashaa, miisaaniyadeeday leeday, caadi baa loo ansixiyey, waa public. Doorashooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada iyadaa soo xushay. Maalintaad adigu xildhibaanadaada xusho, Dhulbahante iyo kuwo Warsangeli lagu aqoonsadood meeshaa fadhiisato, dee Liibaan maaha ninka diidaya, ninka yeelaya. Marka sharciyadda, qaybta sharciyaddu baan ka hadlaya. Su-aal kale.
Okay, waayahay, sharci, okay, sharciyaddaa baa kaa weydiiyaba. Okay, sharciyadda hadday waxaa jira sharciyada oo adigu aad aaminsan tahay ama Somaliland aaminsan tahay inay xuduudka muxuu ahaye Somaliland uu yahay Boosaaso korkeeda, oo muxuu ahaye marka waqooyi barina waxaad leedahay waa Somaliland bay ka tirsan yahay, Puntlandna ma lihid Somaliland bay ka tirsan yahay, laakiin xuduudkaagi way joogaan, Majartag way joogaan, xuduudkaagi way degan yihiin. Marka maxaa u diidaya anigana inaan anigana dhahay dee ninkaaba isaguna waa saa Puntland u aragtay, maxaa anigana igu arki weyd marka, ilaa maadaama labadinaba xuduudkeeni xuduudkaa sheegaysaa deganahay?
Anigu waxaan ku idhi waqooyi bari baa too adaa sheegtay, waanan kuugu yeedhaya, waa tay. Eeg, xuduudda Somaliland halkay tay bay tay, ama Puntland ha sheegato ama Soomaaliya ha sheegato ama Cali kale ha sheegato. Xuduudda anigu maan jeexina, Ingiriis baa sheexay. Ta Etoobiya isagaa jeexay, ta Jabuuti u dhaxaysa Somaliland isagaa jeexay, ta Talyaanigu isagaa, ta Talyaanigaa jeexay. Meeshana waxay isku horfadhiyeen Faransiis. Malaa Soomaalidu ma fahansanee, Faransiisku xad buu lahaa, Ingiriisna xad buu lahaa, Talyaanina xad buu lahaa. Saddexdii markay tegeenna in saddexdoodii bay dowladda ka kala dhigeen. Marka Talyaanigu intaasuu xoraystay, hadduu soo tallaabo Ingiriis baa tooganayay. Haddii laga soo tallaabo xadka Somalilandna Ingiriis baa tooganayay. Hadduu Talyaanigu soo tallaabana Talyaaniga tiisa loo tallaabana Talyaaniga rasaas riday. Heshiiska ka dhexeeya wuxuu ahaa xadadka inaan laysu tallaabin. Marka xadadka anumaan sameynama, isticmaar baa sameeyey. Adiguna waxaad sheegatay waqooyi bari, anumaan
Kuwa xuduudkaaga soo kuwaan degan Majeertaanku de iyo qabaalada kale dishaa iyo
Dee xuduudda dee xuduudada caalamkaba soo cidima deganaa. Nigeria Boko Xaram baa degan, Soomaaliya Al-Shabaab baa degan. Marka anaabay de qolan.
Aniga maxaa igu arki weyda saa kuwa u aragtid de? Kusoo dhow saasho.
Horta waxaan anigu ku arkaa muhiim maaha. Anigu waqooyi baraan ku arkaa maamul baad dhisatay, bartaasaad fadhidaa. Waqooyi bari may Soomaaliya ka ansaxsan tahay? Maya. Soo xul xildhibaanadaadii Warsangeliya Dhulbahante, Xasanu dhiiba ka aqbalo doorashada. 4 bilood baa ka harsan, waxaba 4 bilood bay ku dhammaanaysaa. Anuguse mid baan ku tusayaa: Siciid Cabdulaahi Danay oo Dhulbahante iyo Warsanqoli ka qotay Garoowe doorashadii taandhada laysla galay, Xasan Sheekhna uu ku yidhi yaa tay oo waayo maalintaa dee naftu qiyaamahay taagantay. Maalintaasaa kala tegaysaan dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekhba. Maxaad samaynaysaa maalintaa? Eeg, maxaad samayn? Weliba Dhulbahantoo dhan baan weydiinaya. Haddii Siciid Cabdilaahi Danay uu xulo xildhibaanadii Warsangeliya Dhulbahante, taandhadii la galo, Xasano yidhaa naftaydan badbaadinaya, waaba kursigii baaba laygu haystaa, ee xildhibaanadii 61-ka iyo Direedna uu khaakhayiro, ee uu yidhaahdo anigu waqooyi bariba ma aqaano. Maalinta adigu maxaad samaynaysaa? Waana 4 bilood baa ka harsano, ma foga.
Wallahi maalintaas maalin adag bay noqonaysaa haddayba dhacdo. Ilaah waana tusintaa.
De muxuu adaan ku weydiiye, Dhulbahanta muxuu samaynaya? Ila wax 4 bilood baban sugayaane.
Wallahi maalintaas Maya, de haddayba dhacdo waa maalin adag wey, waa maalin adag wey. Laakiin aniga qudhaydu I believe aniga qudhaydu macnihi
Qiyaamihii caadiga bay noqonaysaa.
Nin weynow.
De
Nin weynow, berri muxuu ka soo doonayaa dowlad goboleedka waqooyi beri? Muxuu ka soo doonayaa hadday maalintaas dhacdo?
Horta su-aashan ha layga jawaabo. Dhulbahanta muxuu samayn, nin weynow?
Wallahi inaan garanayn maalintaas waa halis wey.
Wuxuu samaynayaa berri wixii loo saxiixa Berri wixii loo saxiixo samaynayaa, berri wixii loo saxiixo khamiisa yuu samaynayaa.
Waar isuga. Adiga waar adigu gadaan ku weydiinaya ee gada iyo Kismaayo isug. Ilaa anu maamul goboleedka waqooyi baraan su-aashan weydiiye. Waqooyi Hawa Mareexaane.
Ninkan ma Mareexaan baa? Macnihi Miyaa taqaanaa?
Su-aasha anaa ka jawaabaye.
Ha, waan aqaanaa, saaxiib baadne oo Mareexaan.
Su-aasha anaa ka jawaabayna Libaan horta saasay u
Waa nabad waar waa dee nabad iyo noloshaydii, waa tiimkii Farmaajo.
Waraay
Ah.
Nin weynow, nin weynow, Kayse iga waraysa, Kayse life i yaqaana, Kayse iga waraysa.
saasay u dhacaysaa saas. War horta dhegeyso horta, waryaa Libaanow, waxyaalo kalaa jira.
Anigu hal su-aalaan weydiinaya. Anigu waan idin aqoonsanaynaa waqooyi baritiin, deegaankiinii qasab ku qaadateen, cidna aydaan ka baryin, laandheere aatiin, dadka baallaa wax ka yaaceen, waa tagteen Xamarna inaad tagtaan ceeb maahanba, 60-kii baan tegey. Laakiin waxaa dhacday 3 bilood ka bacdi, bishii koowaad waaba tan iska dhammaadka.
Taandhadii baa laysla galay. Waxaa la yidhi maamul goboleedadii baa soo xulaya xildhibaanadii. Maamul goboleedadii Puntland waxay tiri Warsangeli iyo Dhulbahantaan anigu xulay, Waqooyi Barrina waxba sooma xurayaan baa la yidhi. Taandhadii baa laysla galay. Xasan maalintaa naftu qariiri bay ka taagantay. Wuxuu rabaa siduu kursiga u badbaadin lahaye. Laascaanood waxba kama gelin saan anigu aaminsanay. Aan ogay weliba nin weyn oo siyaasiyana waana tabtaasaan u dhacaysa. Hadday si kale u dhacdo anigay soo doonta, laakiin halkaa markay marayso, ninka maanta isku sawiray ee yimi ee dabaaldegay, hadduu sidaa wuxu dhigo, isla Xasankii u noqdo oo weliba isla maanta adigaa watay taandhada dhulka dhig oo 61-kan direedna wakhaakhayraan Koonfur Galbeedna wax ka soo helo.
Su'aal oo Libano, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma annagoo maamulkayagii noo jiro oo systemkii noo jiro Waqooyi Bari oo isimadayada iyo garaadadayadii iyo oo dhanna ay heegan yihiin baa xildhibaanadayada annagu aan xaqa u leenahay Garow laga qoraya? Inaad see macquul u tahay?
Doorashaba ma dhacayso. Ta qudhaate laysku waafaqaya, caalamkuna riixaya, waa taa midhka aniga meel iigu qoraan idinku idhi. Haddii taandha doorashaa la qabto,
Xildhibaan haye.
Haddii taandha doorashaa la qabto, midhka aniga iga qora, Garow waa lagu qorayaa. Telefoonada garaadadana, telefoonada qof nin walba waxaa la odhanayaa inanka hoosta kasoo ansixi by telefoon. Bartaa idinkoo fadhiya Laascaanood, garaadada qaarna way diidayaan, qaarna telefoonkay odhanayaan waa fasaxi siidaa ilaa Xamar. Hadhowna garaadadiina laydinku wajalaya. Markaasaa la odhanaya way sameeyeen. Maxaad ogtahay garaadku telefoonku habeenkii ku hadlo? Miyaad ogtay? Waayo Somaliland iyadoo dowlad sheegata, qisayr baan idinka sheekaynaya. Somaliland iyadoo dowlad sheegato bartaa fadhida ayuu Ciro iyo Musabixi iyo siyaasiyiintu habeen oo dhan telefoon ku jiraan. Xildhibaankaasaan rabaa, qofkaa wasiiriisii Cadde Guday, isagoo Somalilandana ayuu inanku adeerka iyo wasiirka maaliyadda geeyo Yoonisa adeer Rubow iyo weliba Aadan Yoonis jifadiisa.
Ani Xamar Xamar buu ka geeyey Biixi.
Xana Xamar wasiirka maaliyadda yaa geeyey, Cadde Gudaa geeyey. Waxaad nooga sheekaynaysaa aniga xildhibaan waar madax dhaqameedku way taxaan sideedaba baan ku leeyahay. Cadde Gudaa geeyey, bartaasaa laga xulaa ka Habara walka kale. Xamar odayaasha joogaa telefoon loo dira, saa la intayda soo dir, qofkaana ii shaqaalaysii. Boqor Raabi oo ii adeera ayaa yidhi laba ciyaalaan geynaya, ii dir hebel Liibaan oo telefoonka ii dirsaan. Saa weegay saan wax Somaliland dirbaydi kuma jiraan. Hadda ii fiirso. Haddaba ta dhacaysaan anigu idinka sheekaynaya. Liibaanna waa musixir ay odhana dadku waxay ugu dhahaan faaliyaa tee falanqeeyaana faaliye maihi. Xasan wuxuu doonayaa inuu doorashada kusoo noqdo. Saa u dhacaysaan kuu sheegaya. Doorashadiina isla ogol waxay u baahan tahay, isla ogol stakeholderkii Jubbaland iyo Puntlandna waxay ku midoobayaan in loo keeno, waayo haddii laga qaado xildhibaanada Puntland, haddii laga qaado kuwa Mareexaanna waa laga qaadayaa Jubbaland. Haddaba u fiirso.
Aad iyo aad.
Doorasho ay diidaan Jubbaland iyo Puntlandna laguma fadhiisanayo taandhada iyo miiska. Kablalaxna wuxuu ku midoobayaa in dooro laga qoro muxuu ahaayey, waa aniga waa falanqayntayda, ma aha dee wax kale. Qorana waan idin leeyahay, meel ii dhiga. Kablalaxna wuxuu ku midoobayaa in xildhibaanadii iyagu ay qoraan oo Jubbalandna iyo Garowa. Labadii maamul ee u weynaaye Daarood hadday diidaan, maamulkii cusbaay ee Daarood Ismaaciil ee isaguna Waqooyi Bari banaanka la dhigaya. Laba qodob waa lagu dhigaya. Waqooyi Bari waxay halis ku yihiin kuraasta Direed ee uu Xasan doonayo. At the same timena waxay halis ku yihiin in doorasha dalka ka qabsoonto. Dagaalka Xasan ku socdana qayb bay ka tahay. Waa labo. Xasan markaad doorasha inay qabsoonto oo isagiina cadaadis uu ku saarayay aad culays ku saarto, culaysna aad ku saarto in xildhibaano reere kale kaaga tagaan, adiguna sideeddii aanay gacantaada kugu jirin oo nin kale kugu sito.
Haddaan si kale haddaan si kale oo eeg, annaga deegaankaygu waa amni Waqooyi Bari. Haddaanu idhaahno dooro qof iyo cod baanu kusoo dooranaynaayoo sanduuqyaan u dhiganayna xildhibaanadeeda, xaq uma lihin aanu leen u galno sida maanta dhaweed doorashadii Xamar ka dhacdo kale.
Maya. Maya, doorashada Xamar ka dhacday waa golaha deegaanka.
Daba xildhibaanada saasoo kale waa la dooran karaa.
Horta waan loo dooran karayni. Horta mid dhegeysadii. Qodobka dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Raskamboni ilaa Raas Caseyr ilaa Lawyacdo. Iyadoo Somaliland maqantay, sanduuq doorasho dhulka lama dhigi karo. Waayo waa qayr dastuur. Haddaad fahantay.
Waa run. Absolute.
Waa qayr dastuur, waana midhka Soomaali hor yaalla. Marka iskaba daa maamul goboleedada maqan, Jubbaland baa maqan, miyaa see loo dhigi, ka kale see loo dhigi? Dee Somaliland bay sheeganaysa. Qodobkii dastuurkaa sheegaya xadku inuu yahay Lowyacadde Raskamboni. Iyadoo 6.5 million populationki maqayin baan sanduuq dhigay doorashaan qabsanaya. Waa dowladnimadii waad goysay, waad kala tagto, waad dirta.
Qodobkaas maad fahmin, dalku kala diran yahay, waana hadda qodob Somaliland anfacaya in doorasho laga qabto from Garowe to halkaa. Dee waa kuwa doorashadoodii qabsanaya baa leeyahay, madaxweynahoodii dooranaya managaa kaba midaba. Horta taasi waa taa inay dhacdo in doorasho la yidhaahdo muxuu ahay dowladda hoose Laascaano doorasho waa loo qaban karaa.
Su'aal, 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 su'aal. Halkaas waad dhex maraysa. Adiguba adoo Somaliland oo annaga ilaa yoocada sheeganaya, sultan deegaanka Isaaqa keliya inta gacanta ku haysa keliya ka dhacda doorashadu, aan aysan Buuhoodle ka dhicin, markaad xitaa Laascaanood haysatay, mid hal mid baa mar ka dhacday oo aan waxa deegaanada kale oo kalena aysan ka dhicin, haddana aad sheeganayso oo aad leedahay waa inaga mid. Saasoo kale miyaan intaan doorasho ka dhacdo koonfurtoo dhan ilaa Laascaanood, miyaan saasoo kale lagu geli karaa adiga qudhaada haddaad tahay Somaliland?
De aniga intii kaloo dhan baa dhammaystiran. Ceerigaabay ka dhacda, Ceerigaaba Dhulbahantaa jooga oo kaga soo qayb gala. Warsangeli bay ka dhacdaa oo xildhibaana keena. Waanad fadhidaa guddoomiye baarlamaanka hata, waxaaga dhan way dhammaystiran yihiin. Eeg, Laascaanood shalay way ka dhacaysay doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyadun baanay de ka dhicin. Haddaba fiirso, markaa 99% baa dhammaystiran. Waxaana ku leeyahay waa qayru dastuur in dalka qaybi aanay doorasho gelin. Qodobkaa fahan, Somaliland baanay anfacaysay goynaysaa, laakiin waxaan dhacayn baan ku leeyahay in waqooyi bari ka bilow oo calankii buluuggaa la sito ilaa iyo magaalada Muqdisho in doorasho laga qabto waaba kayra sharci baan ku leeyahay. Maba waxa shaqaynayaba maaha. Timeka, waktiga diiwaangelinta, ciidankoo la mideeyo, yaa ilaalinaya sanaaduuqda? Siciid Cabdilaahi Deni sanaaduuqdiisa suu ka yeelaya? Axmed Madoobe sanaaduuqdiisa suu ka yeelaya? Sanaaduuq ay Hawiye iyo Dhulbahanta wada dhiganayaanna halkee ka dhacda adduunyada? Miyaa waalantiin? Eeg, wixii logically baa laga hadlayaa, waxna waa shuruuc. Shuruucdii mitigation baa lagu samayn karaa haddii in yari ay maqantay, laakiin ma dhacaysaa Garowe sanaaduuqda? Ma federaalka maamulaya mise Cabdilaahi Danay? Jubbaland Axmed Madoobe siduu ka yeelayaa? Aarmuqaar beena ku guraa siduu ka yeeli karaa? Dalka ilay dowladdiiba ma wada hayso, wixii dowladdii oo dhani ma wada hayso. Haddaad tiraa Lascaanood baa doorasho keligeed laga qabanaya, ma suurtagelayso. Marka qofka sugaya one man one vote maba jirto. Banaadir wixii ka dhacayna dee waa golaha deegaanka, waa caadi.
Su'aal baan Liibanow ku weydiinaya, warkaa ma haysa adigu warka Ciro iyo Xasan Sheikh in wada hadal u socdo oo 2 sanana la kordhinayo maamulka dowladda Soomaaliyeed, makana ay Jiddana Riyaadna la isugu geynayo labadooda? Warkaa ma haysaa adu? Miyay kaa qariyaan qolyadan xirxiran?
Ari badanoo wuu buray warkaas, anaa warkiisa galabta soo ogaaday caawa, wuu buray warkaas. Wuu socday.
War waxaas War waxaas waa iska dhacay.
Ciraa ciraa booday.
Maya.
Nin weynow, su'aal baan qabaa, su'aal baan weydiinayaa Liibaan.
Mar horta dhegeyso, waxaa qoraya waxaa
Ciraa booday ari badanow, ari badanow ciraa booday, ciraa diiday oo yidhi.
Warmaya, waxaa qoraya Sacuudigu horta maaha dowlad iska hadasha, waa dowlad boqortooyo oo guuna. Maaha dowladaha yaryar ee sida sida Afrikaanka ee waxa Cukaad waxaa qoraya Website-ka reer boqor baa qoraye warkaasi.
Waar waa loo dadku meelay wax dhegaysanaynin. Waar horay u dhacdaanu.
Bal halkaa ku noqdo, 2 sano in Xasan loo kordhiyo, Cirana wax la siiyo, ee dalkana saa lagu mideeyo. Cirana uu yeelay oo hadda odayaashii la shirayo. Sacuudiguna been ma sheego, Cukaad baa qoraysa oo haddeer waad geli kartaa.
War horta way jirtaa.
Halkaa fadhiisi.
War way jirtaa, war way jirtaa, horena way u dhacdo gadar baa.
Oo Liibaan, oo marka ari badan oo Laascaanood uu ka baaqanaya baad markaadna leedahay miya haddii heshiiskaasi uu socdo?
Xasan Laascaanood ba imaan maayo. Waxaa dee qolo innaga oo iska xildhibaan raadinayso qalalo Garowe ka caska berigii Dani dirsaday baa waxaa la wareegtay.
Haye.
Warqaddii lixaad baynu fujinay. Ma Xasan baa imaanaya Laascaanood? Miyuu waalay? Muxuu ka soo doonaya?
Waaye Liibaan ku soco.
Boorkii lixaad ba fujinane.
Wallaahi kii lixaad baan gacanta, wallaahi ciyaalkaygaa fujiyey kii lixaad. Ma marba markuu qalalaa caddaadaan, waxaas dadka carruurta loogu sheekeeya.
Waaye Liibaan ku soco. Ari badane waa mujaahid weeye ari badane.
Horta eeg, Somaliland iyadoon Israa'iil iman ayuu Turkigu u ogolaaday 6 bilyan oo ay Gadar wada rays garaynayaan. Maalintaa waaban yaaba, waxaan idhi waar nimanku dee malaha dhow shidaalkay doonayaan inay qaataan oo ceelasha ah midnimadana qaataa la yidhi. Aniguna dadkii dee miiska la fadhiyay baan ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ilaa Jabuuti iyo waxyaalo badanoo personalyana waan ka sheekaysanaa, dee siyaasado aanan banaanka keenayn. Ninkaas waa nin muxtarim oon aad u jeclay runtii, oo dee markaa ma ka warrama siyaasadiisa, laakiin dee nin aad ugu dhuun daloolaan ahaa qaabkii ay u shaqaynaysay dowladdii. Markaa waxaa loo ogolaaday 6 billion iyo federaal iyo confederation inay qaadato. Waa markii la diiday madaxweynaha iyo caasimadda ayaa la yidhi. Haddana Turkigu yidhi ukaadi anaa tijaabinayay. Turkiguna waa kan warramaya dee laati Etoobiya ma fadhiisto isagoo midnimada aad buu aamisay, waayo wuxuu doonaya meesha gebigeedaba xaaraan ku wada haysto baddaba. Muusena waa diiday markaa. Imikana Sacuudigu lacagtan u offer garaynaya 110 milyan bilyan in la geliyo Somaliland, dam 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 2 billion, $2 billion in gudaha Somaliland la geliyo.
Confederationkana uu qaato. Marka Cabdiraxmaan Isaaq waa dad waalwaalana, impeachment baa u yaala, waa minute, mana qaadan karo. Marka horta hebel baa waxaa qaadan karaa qofku wuxuu jecel yahay. Anigaygan liibaanay haddaan xataa jecelay kuma dhaco, waayo waxay qaadanaysaa 24 hours gebigayga xilka in layga qaado oo layga wareejiyo, waayo dee qodobkii dastuuriga ah. Xasan Sheekh miyuu qaadan karaa inuu Somaliland gooyo? Maya. Qodob dastuura hor yaalla, impeachment ka keenaya, tuuraya. Marka ninku inuu kursigiisii fadhi, waxaana wax ku wax lagu weydiinaya Sacuudi kula hadlayaana waa qodobadan. Impeachment baa ka yaala oo dee qodob impeachment oo khaynal wadana. Xasan Sheekhna khaynal wadan baa lagu qaadaya. Labadan muqadas way saroolayaan. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay macalaascaanoodaan kaa baabi'iyo, waxaan oo dhan waqooyi bari hawadaan ka saaro, buqanaan ka saaro, lacagtan qaado, confederation, wax kasta. Maalintii tolida hadlaya midaan maqlayn. War walaalayaal, aan wada hadalna uun, aan wada hadalna uun. Dee Cabdiraxmaanna dee muqadas ma wax kale kuma hadli karo, waa impeachment. Marka duruufta impeachment baa labada nin midna inuu yidhaahdo iska taga, midna inuu yidhaahdo waayahay.